Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Dhammaan bulshada kala duwan ee halkan isugu timi xafladdan qiimaha badan caawa, ay ugu horeeyaan golaha deegaanka ee degmada, isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee iyaguna degmada, shaqaale weynaha dowladda hoose ee dhan walba leh ee halkan caawa fadhiya, marti sharafta kale odayaashu ay ka mid yihiin, taliyayaasha ciidamada qaranka iyo kuwa asluubta, dhalinyarta, waayeelka kale iyo dhammaanba bulshada xafladda ka soo qayb gashay, waalid iyo walaalba, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaynu intaa halkaa kaga nimaadno, kolley sidaa laynoo sheegay, mowduuca aynu caawa isugu nimi wuxuu ahaa xafladda aynu ku abaal marinayno shaqaalihii ugu mudnaa 6dii bilood aanu joognay iyo waxyaabihii aynu intaa inoo qabsoomay 6daa bilood, si aynu barbilow wanaagsan oo idinkuna beritoole si daahfuran oo noola xisaabtami kartaan aynu ugu furno sanadkaa cusub ula bilaabano haddii Ilaha idhaahdo. Sanadkaa hore inaga tegey ayaynu kusii sagootiyeynaa haddii Ilaaha idhaahdo wixii inoo qabsoomay iyo inaynu iyagana halkan keenno oo aynu farta ku fiiqno oo aynu uga mahad celinno una dhiirigelinno, tankiisna u naahnan caawa jaanis ugu helno shaqaalaha dowladda hoose, weliba kuwooda had iyo jeer ka shaqeeya debadda ee ay ugu horreeyaan kuwa nadaafaddu, kuwii ugu mudnaa ayaynu markaa insha Allah aynu caawa doonayna in halkan iyagana ku abaalmarin haddii Ilaahay idhaahdo. Kolley waxqabadka guddoomiyaha iyo golaha deegaanka inta iga dambaysa iyo sidoo kale agaasimaha admin and finance-ka inoo taataaban doona haddii Ilaahay idhaahdo, inoola ballaadhinaya. Anugu wuxuun baan ku soo dhowaanayaa muhiimadda aynu moogtay iyo shaqaalaha aynu abaal marinayno, waxyaabihii halbeeggii aynu ka duullay ayaan ku soo dhowaanayaa haddii Ilaahay idhaahdo. Halbeegga aynu ku qiimaynay shaqaalaha aynu abaal marinayno markaynu 6dii bilood dabagal ku samaynay ee aanu intaa qiimaynay si joogtaa ee aanu eegnay performance-ka ay soo gudbinayaan madaxa shaqaalaha dowladda hoose, aynu eegnay xagga attendance-kooda ama siday u soo xaadirayaan shaqada, aynu qiimaynay howlkarnimadooda iyo dulqaadkooda ay u hayaan ama ay ku faraxsan yihiin shaqada, waxay noo soo baxday inaynu markaa maxay intii ugu mudnayd hadda shaqaalihii dhammaantood markay shaqaale weynihii dowladda hoose yihiin, weliba aynu sii doorannay xafiisyada waanu ka tagnay oo iyagu inta badan hadh bay fadhiyaan baanu si gaara iyaga ayaa insha Allah loo eegi doonaa. Laakiin kuwan aynu abaal marayna caawa aynu markhaatiga ka wada ahaanaynaa waa shaqaalihii nadaafadda, weliba kuwoodii ugu mudnaa. Waxaynu eegnay markaasoo inoo soo baxday in shaqaalihii way wada shaqaynayaan, waa wada daacad, way wada dadaalayaan, laakiin haddii maanta inteenna halkaa fadhida aynu tartannaynu yaacno, innagoo wada yaacayno wada dadaalayna, cid unbaa inoogu faanaynayso inoogu horraynaysa. Ciddaasaynu markaa shaqaalaha kuwii ugu horreeyey ugu mudnaa ee iyagoo wada wanaagsan ugu wanaagsanaa ayaynu markaa abaal marinayna haddii Laha idhaahdo. Markaa inta markaa shaqaalaha aan jaaniska u helin doorkan inay ka muuqdaan halkan caawa ka soo muuqdaan, waxay ogaanayaan insha Allah iyagana jaanis kalena u raadinaynaa, ayaynu la sugaynaa haddii Ilahay ay dadaalaan, dadaal dambe ayaynu la rajaynaynaa. Laakiin waa inay walaalahooda jaaniskan helay ee iyagu ku guulaystay ka yara faana horreeyey ay iyagu markaa maxay u haniyeeyaan oo ay ku faraxsanaadaan markaa caawa inay markaa ay la abaal mariyo. Qodobka kale aan doonayay inaan xusno isagana, waxaa qorshaha inoogu jira in haddii Ilaahay idhaahdo sanadka kolley 6 bilood baanu joognay, xilli aanu cashuurqaadihii ugu wanaagsanaa ku abaalmarino maanaan helin, laakiin qiimayntii waa wadnaa. Hal waqti baanu cashuuraha ayaynu ururinay. Insha Allah sanadkan cusub isagana, innagoo markii horeba ka duulayna 6dii bilood horeynu joognay, waxaynu isagana qorshaha inoogu jiraa cashuur bixiyaha ugu wanaagsan sanadkiiba inaynu hal mar abaal marino, abaalmarin muhiima oo uu ku farxo oo uu tusaale u noqdo ummadda kale ayaynu isagana ku abaalmarinaynaa. Laakiin waxaa muhiima inaanaad isdhiganoo aad markaa aad la bilowdo sanadkaa cusub haddii Ilaahay idhaahdo, si aanu qorshaha kugu darsanno. Iyaduna waa mid inoo qorshaysan.
Kolley xubnaha halkan ka hadli doono oo iska fara badan waxaan ku soo koobayaa waxa weeye, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa bulshaweynta sida wanaagsan ee had iyo jeer noola shaqeeyaan, ee ay noo garab taagan yihiin, ee ay mar walba noogu dhibirsan yihiin, sida had iyo jeer markaan idiin yeedhnaa usoo xaadirtaan ee quruxda badan. Insha Allah waxaanaan rajaynaya in xafladdeenna si wanaagsan noogu qabsoomi doonto. Sideennaa quruxda badan ee aamusnaanta ee degan ayaynu ku sii wadaynaa. Waxaa iyadana kaloo halkan ku xusaya aan la ilaabi karin bulsho badan oo degmadaabaa si wanaagsan noola shaqaysay. Waxaa jirta caawa inaanaan qaar barhkood halkan ku xusin, shirkadaha ka mid ah oo dhammaantood moogtay shirkadaha degmada ka jira si wanaagsan iyagoo noola shaqeeya. Muddooyinkii aanu inta halkan joognay si wanaagsan bay sukaya garab taageen, laakiin haddii aanay noo suuro gelin aanu moogtay aanan bartan kaa xusin, kuma aanaan ilaawin. Insha Allah way nagu gaaxatun haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum.